Dowladda federaalka ay horta dee sharciyaddii way dhumisay, sharciyadda ha kusoo noqoto iyo dastuurkii wixii lagu doortay. Karaamada iyo magaca ummadda Soomaaliyeedna ha ilaaliso. Waxaana karaama dilka damiir darrada ah oo qabri la fagta iyo meyd la baarta iyo qof dhibanoo mataqaanaa isbaara loo dhigta ha iska dayso, iyo qof xaji cibaado u socda ma fiicna. Waxaas dowladnimada bay macnaa dilaysaa. Dadkaas amwaadda ah oo dhintay oo waddankan usoo shaqeeyay oo muslimiinta xuquuq bay leeyihiin, ha la amni geliyo, qubuuraha amni hala siiyo, ilaahayna ha looga xishoodo oo ha ka xishoodeen dadka mas-uuliyiinta dowladda u ah. Hadlada beenta ahoo ay leeyihiin waa la heshiiyey, waa la isu yimidna, haddee kuwii dhintana kama baxsanayaan, kuwii noolaana kama baxsanayaan, waa masabidanayaan. Beenta iyo khiyaaliga ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed, xaqaa'iqdana ha la wajaho, ha laga daayo ummadda. Ummaddan dhib dambe iyo lugooyo dambe uma baahna dadka Soomaaliyeed. Dadku waxay rabaan in loo shaqeeyo, dhegahoodu wax wanaagsan ay maqlaan, mashaakilada jira la xaliyo, dhulka Shabaab laga xoreeyo, dadka in la heshiisiiyo. Waad aragteen oo dadkii baa isleenayo beelihii, kuwaasaa la rabaa in energy la geliyo, la heshiisiyo, dib heshiisin la dhex dhigo. Nimankan culummada wadaadada ahoo intaas mataqaanaa wax xalaaleynaya, waxa fiican inay ka hadlaan waxyaalaha ummadda masaalixdeeda ah. Waad aragteen hadda qabri bay leeyihin hala faago oo hala soo saaro. Waxaa uga habboonaa lahayd inay beelaha islaynayo Galgaduud iyo Mudug iyo isku laynaya meelo ka mid ah inay nabadayntooda ka hadlaan oo sulxiga ka shaqeeyaan, oo Ilaahay baa jecel sulxiga oo waxa inoo bannaan waa isaga. Taa in culayska la saaray wixii maalintaa wixii mashaakilka bulshada ah in la xaliyo inay ka qayb qaataan. Anigu intaasaan oran lahaa, waana mahadsantihiin walaa.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.